Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa. Si aan dhammi uga badbaadno, si aan dhammi uga badbaadno.
Dhegaysta, kusoo dhawow dood kale oo ku saabsan doorka dumarka ay ku leeyihiin ee wacyigelinta ku aadan coronavirus iyo sida ay u xoojin karaan dadaalada arrintaasi looga hortegayo. Doodeenna waxaa ku marti ah Nimco Xuseen Nuur oo ka mid ah difaacayaasha haweenka iyo sidoo kale Zahra Daahir Jaamac oo ah iyadu qareen u dooda arrimaha xuquuqda haweenka. Labadiinuba waan idinku soo dhaweynayaa dooda barnaamijka oo ay taabagelinayso hay'adda SIHA, Mustaqbal Radio 89.7 FM na idinkaga imaanayo. Marka hore soo dhawaada. Marka xigtana waxaan ku bilaabeynaa wacyigelinta ku aadan coronavirus ee dumarka ma muuqata?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay. Wacyigelinta way muuqataa, laakiin sida loo rabo ma loo qabto. Waxaa moodaa waxyar wacyigelinta inay si qaldan ay ka jirto. Marka hay'adaha qaar ay aadayaan meelaha wacyigelinta ay ka qabanayaan, dad badan ee meel iskugu keenan, taasoo qalad weyn ah. Marka waxaa rabaa wacyigelinta marka la qabanayo in raadiyo mise si boorar ah mise oo message mobile sida hadda Hormuud camal in loogu wacyigeliyo dadka. Wacyigelinta dadka sameynaya wax yar qalada ka jira, laakiin way socotaa, sida loo baahan yahay uma socoto.
Waan gartay. Marka Zahra, adiga aan ku siiyo oo Nimco aynu kasoo tagno, wacyigelinta sida ay sheegaysa ma la qabtaa mise fikir ka duwan ayaad qabtaa oo in dumarka wacyigelintoodu ay tahay mid muuqata?
Aada u mahadsan tahay. Barnaamijka waa ku dhowahay Radio Mustaqbal iyo Sihana waa u mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka wacyigelinta ay usoo diyaariyeen. Waxaan qabaa aragti ka duwan tan Naciimo oo ah marka laga hadlo wacyigelinta cudurkan iyo baaxadda intuu leegyahay. Waxaa jiray dad badan oo hay'ado badan ay isku xilqaameen wacyigelintii, maadaama cudurkan uu yahay cudur aad halis u ah oo loo dhimanayo. Dowladdu wacyigelin badan iyo fariino gaagaaban ay sameysay. Hay'adaha inta badan, weliba kuwa aan shaqada xuquuqda aadanaha ahayn, waxay sameeyeen inay wacyigelin u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada dunida ku nool. Shirkadda Hormuud oo kale waa aragteen in wicitaanada taleefonka lagu xiro kale. Wax uga muhiimsan oo maanta dadka ay ku ogaan lahaayeen inuu cudur halis yahay oo kale ilama aha inay jiraan. Wacyigelin aad u ballaaran la qabtay, taasaan qabaa.
Wacyigelinadaas oo qeybaha kala duwan bulshada ka imaanayo, dumarku iyagu door intee le'eg ayay ku leeyihiin? Ma door weyn ayay ku leeyihiin? Ma door yar bay ku leeyihiin? Dhaqaaqyada ay sameynayaan ma yihiin kuwo muujinaya kaalintooda inay banaanka soo baxdo?
Dumarka Soomaaliyeed waxaa waaye qofka qoyska u holgama waaye. Gabdhaha hay'adaha iyo kuwa dowladda ahayn, kuwa dowladda ahayn, mar walba waxaa ka shaqeeya inta badan waa dumar. Dumarkana qayb weyn ay ka qaataan dadka wacyigelinaha xataa badanaa sameyn ayaka waaye. Dadka mar walba oo horjooga arrimaha oo halista ayaka waaye. Marka way muuqataa doorkooda, laakiin waxaa jeclaa lahaa in garab lagu siiyo mar walba, ayakaa kaligood mar walba halista u hortaagan. Wacyigelintan dumarka way ka qayb qaataan, si fiican ay qayb qaataan. Dadka casharada soo diyaariya, dadka waxaa waaye mar walba halista u taagan waaye, laakiin waxay u baahan yihiin support dhanka mujtamaca, dhanka qoyska iyo dhanka ay la shaqeeyaan xataa hay'adaha.
Waa maxay marka sababta Zahra uusan u muuqan doorka dumarka oo sidii la rabay uusan ugu muuqan?
Horta mar intaan laga liitaa jirtay doorka dumarka, hadda waayadan wuu soo fiicnaanaya, laakiin siday walaashay Nimco sheegtaba garab la'aanaa jirta. Dumarka aad taageero uma haystaan. Hooyaduna way shaqo badan tahay, waa asaaska nolosha, wax walbana iyadaa horseeda, hadday shaqo tahay, hadday dhiirigelin carruurta tahaba, intaasoo dhan ayaday haysataa. Haddana haddii la heli lahaa hay'ado badan oo isu xilqaama oo dumarka garab taagnaada oo dhiirageliya, waxay ila ahaan lahayd inay ahaan lahaayeen wax aad u muuqda oo dumarkana awoodooda ay soo bandhigi lahaayeen.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Weli waxaad dhegaysanaysaan dooda ku saabsan dumarka iyo doorkooda ku aadan wacyigelinada coronavirus. Marka aynu fiirino qoysaska Soomaalida, sidee buu u saameeyey ayay kula tahay Naciimo cudurkan?
Wallahi saameyn weyn oo ku yeeshtay. Anaga Soomaalidana waxaana dad oo socialist jeclaanahay, dad inaan meel iskugu imaado jeclaanahay, xusas badanaa sameysanaa, hidaheena iyo dhaqanka uu kamid yahay isku imaashitaalka. Wixii oo macnaha gadaal gadaal uu soo noqday, bulshadii oo si fiican aga dhaadhacsaneen inuu cudurka horta koo jiro, taasoo risk weyn keentay. Dadkii ma aaminsano, waxay ku leeyihiin waa wax Oo dibadahaas ka imaado waaye, wax qurbadaha ka imaado waaye. Dadkii ma ogola inay guriga ay ku ceshoomaan, taasoo keenta inuu nambarka oo Soomaaliya oo coronavirus inuu kor ugu kaco. Taasna riski aad u weyn waaye, saameyn weyn qoysaska wuu ku yeeshanaa. Laakiin inta aaminsan oo ka dhaadhacsantaha fikirkaas oo aad u yar iyo bulshada dhammaan oo aaminsanbo inay cudurkaas dhan wadanka oo ku jiran oo weli la isku imaanayaan, weli aroosyadii sidii u socoto, tacsiyadihii sidii la iskugu imaanayo, taas saameyn weyn oo ku yeeshtay. Ilmihii ma ogola in guriga jooga la dhaho, wiilashii dhalinyaradii galbihii waxay aadi jireen kubadda cagta ee meelaha xaafadda kusoo ciyaarayaan, bal iska joog, cuduraa jira, qofka ay warkaa maqlaysa ma lahan. Taasoo riski weyn u keeni karta inuu cudurka qof kamid familka inuu soo qaado oo familka haddana oo kusoo laabto, taas meesha dhibaato weyn ay ka dhacdo.
Marka aad fiiriso nolosha qoysaska oo kale, hooyooyinka iyo weliba habka nolosha guriga oo kale, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay cudurkan?
Saameyn ballaaran uu ku yeeshay, sababtoo ah waxaa dhacday inaan waxbarasho la aadin, waxaa dhacday inaan shaqo la aadin, dadkii oo dhan ay gurigii wada joogaan. Waxaa adkaanaysa hooyada inay kala nadaamiso nolosha guriga, sida caruurta u nool yihiin. Tusaale, hadduu qof ka mid a caruurta uu cudur ku dhaco, cudurkaas uu ku dhaco, waxaa dhacaysa in dad guriga joogo dhan ay wada qaadaan. Marka haddii gurigii dadka ay deganaayeen uu yaryahay, dadkiina ku noolaan ay aada u badan yihiin, waxaa adkaanaysa sidii dadkii loo kala nadaamiyo, sidii loo kala ilaaliyo. Marka dhibaato weynaa ka jirta marka la fiiriyo nolosha qoyska iyo guriga.
Dhanka dhaqaalaha oo kale ka waran, bal saameyn uu bulshada ku yeeshay mala dareemayo, inkastoo saameyn guud oo dhaqaale ay?
Waa la dareemayaa, waayo Soomaalida waxaa waaye dad oo wadankan guud ahaan haddaa loo firo wuxuu kamid ah wadamada Afrika oo dagaalada soo maray oo dhaqaalaheeda ewelba intuu cudurka imaaninba hoos oo sii liitay. Hadda iyadoo magaalo dhan la xirxiray, dekadii waxaa kasoo galeen wadankii inta yaalay hal isticmaalo dhahay, ganacsato badan, dad badan oo waxaa ka faa'iidaystay oo silacyadii hore waxyaabaha raqiiska loogu gada jiray oo aad oo kor oo sii kacay. Dadkii oo macnaha waxay maanta 20,000 ama 10,000 shilin Soomaali ku heli jireen oo hadda 50,000, 60,000 sii maraayo, iyo shaqo la'aantii oo magaalo dhan ka dhacay. Dadkii haddii hay'ada ahayd albaabada soo xirtay, haddii wasaaradii ahayd dadka ay soo fadhiisteen, macallimiinta iskuulkii oo shaqo la'aan ku dhacday, dadkii shaqo la'aanta iyadoo ku dhacday iyo silacyadii oo qaali ay noqotay, labadii aa iska darsoomeen. Marka waxaa isleeyahay dhanka dhaqaalaha Soomaalida qoysaska aad uu cudurka uu saameeyey.
Isla taas maxaa ku darsan lahayd, Sahra?
Horta intoodii badan way sheegtay Naciima, laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxay tahay 40% in dhaqaalaha iyo miisaaniyadda wadanka ee aada hoos ugu dhacday. Sababteeduna uu corona lahay oo dadkii dakhligii wixii wadanka lasoo gelin jiray, wixii laga bixin jiray, dadkii ganacsatada ahay, wixii oo dhan maadaama ay xirmeen, waxaa aada u yaraatay in dhaqaalihii wadanka uu kordho, shaqadiina ay yaraatay, canshuur badan oo la qaadayana ayna jirin. Marka saameyn weyn uu ku yeeshay dhanka dhaqaalaha wadanka.
Taas maadaama aad tahay qof qareena oo difaaco arrimaha xuquuqda aadanaha, taas saameyn ama khilaaf qoyseydoo kale ma abuuri kartaa?
Horta reer kastoo dan yar walba khilaaf uu ka dhalin jiray inta badan, laakiin hadda marka la fiiriyo, haddiina qofkii una shaqo aadaynin, wixii dabka lagu shitana ay adag tahay, awalna ay xaaladdu iska adkeed, waxaa imaanaya dhibaato badan oo qoysas oo hadda dacwooyinka ugu badan ee maxkamadda laga qabtana ay tahay. Marka haddii cudurkan laga baxo, waxaan rajeynaynaa inay dacwooyinkaas yaraadaan insha Allah, Ilaahiyna ummadda Soomaaliyeed uu ka samata bixiyo baahida guud ee soo wajahday hadda.
Maxkamadaha darajooyinka koowaad ee degmooyinka oo kale ma soo gaaraan kaysaska noocaas oo kale ogaalkaaga?
Haa, kiisas badanaa soo gaaro. Waxaa aad uga warqabaa maxkamadda degmada Hodan. Kiisaska ugu badanna waxay tahay oo lagu soo dacwoodo biil lama siiyo, ma shaqeeyo, afraad sac gurigu dhex joogaa. Waana haddii caafimaad ahaan loo fiiriyo waxa loo baahan yahay qofkii inuu guriga joogo, laakiin sababtii nolosha iyo qoyska inuu noolaado ma anfacayso in qofkii uu guriga joogo wax la-aana lagu joogo. Yani baahi in loo dhintaa xataa imaan kartaa halista inta ay leegtahay.
Marka aynu taas ku darno, Naciima, haddii ay muranka qoyska ee sababteedu ay tahay coronavirus uu sii socdo, sidee bay u horseedi kartaa saameyntaasi ka xoogan? Haddii khilaafka iyo doodaha arrimahan ka dhalanaya ay qoysasku noqdaan kuwa iyagu sii wado oo aanan xal badan u helin, sidee nolosha u saameyn kartaa?
Macnaha saameyn weyn ay yeeshan kartaa. Laa samax Allah, waxaa imaan kara in jirdil meesha oo ka dhaco kale, in qof ay dhimato oo kale, jug xoogan ay soo gaarto, inay macnaha furiin meesha oo ka dhaco, ilmihii awoowayaashii eedooyinka loo kala geeyo. Taasi muranka markooba xal loo heli waayo, macnaha mar walba waxay isku mar afka markoo warka ka bato jir ahaan oo isku bedelaa, taasoo domestic violence ay sii noqonaysa, qofka dhaawac in loo geysto, qofka in laa samax Allah jab oo imaado kale, ilmihii meesha inay ku siisasaan psychological ahaan xataa maskaxdooda u fiicnaanin, inay macnaha xataa furiin meesha oo ku dhaco, mise laa samax Allah dhimasho ay imaado.
Hay'ada ayaa ka shaqeeya arrimahani ku aadan coronaviruska iyo waxyaabaha kale bulshada la xidhiidha. Doorkoodu sidaan hadda ognahay qaarkood wuu muuqdaa, qaarna ma muuqdo. Marka gaabiska muuqda maxaa sababa isleedahay?
Laba midba suuragal way tahay. Hay'adaha inta badan aanan ka shaqeynin xuquuqda aadanaha aaday u adag tahay inay barnaamijyadan wacyigelinta ay ka hadlaan. Mida kalena waxay tahay in saameyn ayaguba uu ku yeeshay oo shaqo joojin ay ku timid oo layiri guryihiina jooga, laakiin aynan awoodi karin in si online ah ay bulshada u wacgeliyaan.
Taasna waa shaqadooda dee, cid hadda awl ku qasbaneed oo qasab ku lahaydna ma jirin, laakiin waa ficnaan lahayd inay sameeyaan wacyigelintaas hay'adaha kale oo xuquuqda aadanaha u damqaday inay saasoo kale uga damqadaan ayagana.
Ma kuu muuqdaa, Naciima, gaabis dhanka wacyigelinta ee hay'adaha arrimaha haweenka ka shaqeeya amaba xuquuqda aadanaha?
Ma way jiraa gaabe ma ahan. Haddii dib ugu la'aan taas waxay noqon kartaa iyakan sidana kale bashar waaye. Iyaga naftirkooda inay shaqada ay ka joogsatay waa la qabaa abaayo fikirka ay sheegtay Sahro. Iyaga naftirkooda shaqaalaha qaar xataa waa loo bandhigay, waxaan ma ku shaqey kartiin oo kale xilligan lagu jiro wadanka. Shaqaalihii maya hadday dhahaan meesha gaaba ka imaana kambaniga hay'addii mase kambaniga wuxuu ku qasban yahay inuu gadaal oo dib oo u noqdo. Ama marka qaarkood waxaa dhici karto donorska fanki oo dhex marta maraa camal inuu joogsado, la dhaho xilli corona lagu jiro, qof shaqeynaysa male, saddexdan bilood camal shaqada joojiya. Ayakaba naftirkood koraa laga soo amrayaa wixii hadday iskhilaafi waaya waxay ayaka ajandihii degsadeen iyo xilliga wadanka lagu jiro wixii haddoo iskhilaafaan inay shaqada gaab ay ku imaato, gadaal gadaal ay u soo noqoto waa dhici.
Xafiisyadii loo shaqo tegaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay arrintan saameyn ku yeelatay. Ma jirtaa saameyntaas?
Xafiisyada sida shaqooyinka ay u xirmeen oo coronavirusku dhibaatada u geystay, dadka way la qabaan dadka shaqeeya. Laakiin waxaa jirtay xalal kale oo la helay oo ah haddii guriga jooga la yiri, shaqadii hadday tahay waxaan laga maarmeynin in si online ah oo Zoomka hadda lagu wada kulmo kale, lagu sheekeysto kale, in shaqadii lagu qabto. Marka saameyn way fiican tahay oo saameyn weyn way ku leedahay, laakiin haddii la maarmi waayo oo ay dhacday in shaqadii xafiisyadii loo tegi waayo, waxaa lagu qasbanaaday in gurigii lagu sii howl fududeeyo intii la qaban karo, wixii aan la qaban karin iyadoo la taxadarayay in inta la baxo shaqadii la sameeyo.
Naciima, taasi culeys ma leedahay markaad fiiriso in guri lagu shaqeeya iyo in xafiis loo soo shaqo tago sabab la xiriirta cudurkan? Yaa fududaa is leedahay?
Wallaahi waxaa fudud mar walba in guriga laga shaqeeyo, laakiin taas iyada naftirkeeda caqabadaheeda ay leedahay. Waayo qof walba oo maanta oo Soomaaliya, guri walba oo Soomaali internetka inay helaan way ku culus tahay. Maybe dadka naftirkooda saa macnaha agabyada oo electronic loo isticmaalayo dadaa xataa ay ku culus tahay. Dadaa waxaa dhici karto kale in teknolojiyada saas ay iskugu fiicneen. Marmar qaarkood gap oo waxaa dhici kara oo lack information aa dhici kara xilli waqtigaas oo qofkaas loogu baahan yahay inuu information soo gudbiyo, asiga markaas qadkii oo ka maqan yahay ama application qaabka loo isticmaalo oo aqoonin. Mar walba halista way ka sii yartaa cudurka haddii guriga laga shaqeeyo, laakiin iyada naftirkeeda waxay leedahay side effect ay leedahay. Waayo dad badan anaka manihin oo email ku sheekaysta ama dad oo manihin oo badanaa teknolojiyada u badan manihin Soomaali haddaan nahay. Si face to face mar walba jecelnahay inaan u kulmno haddii wax information aan kala qaadanayno. Ayada way yareysay, macnaha way fiican tahay in mar walba lakala dheeraado, laakiin shaqadii yaa culeys ku imaadayo, dadkii internetka ku wada buuxsameen, internetkii aad u cusaado, isla markii daatadaa rabin daatadaa rabtid ayuu ku diraynin.
Taas ma jirtaa culeyskaas?
Culeyskaas wuu jiraa, sida ay Niciima sheegtaba culeysyo badanna way jiraan. Hadda markii waxbarashada laga hadlayo kale, ardada markay jaamacadaha kale imtixaanada galayaan ama xiisadaha ay qaadanayaan, waxaa aad u adag intooda badan horta inay internet helaan. Intii heshana inay ku adkaato oo qadkii culus inay wax ka maqli waayaan ama macalinka codkiisa soo gaari waayo. Taasna shaqadu way la mid tahay oo culeysyo jira xagga aaladda inay timaadana waa dhici kartaa. Marka dhibaato weyn uu u geysta coronaviruska.
Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo. Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo.
Waa tahay. Qaybihii dambe ee waxaan isla soo gaarnay doodeena ku saabsan sida dumarka ay door uga qaadan karaan wacyigelinta ku aadan coronavirus iyo waxyaabaha ay sameyn karaan. Dooda waxay idinkaga imaaneysaa Mustaqbal Radio 89.7 FM, waxaana doodan taabagelinaysa hay'adda SIHA ee ka shaqeysa arrimaha haweenka iyo weliba bulshada. Ugu dambeyntii haddii aan siiyo Naciimo Xuseen qeybteeda gabagabada, Naciimo, maxaad is leedahay fariin waad u diri kartaa dowladda Soomaaliya, hay'adaha iyagu ka shaqeeya arrimahan ama dadka deeqaha bixiya iyo weliba bulshada inteeda kale?
Fariinta u diray waxay tahay dhammaan ka wada shaqeeya arrimaha bulshada kala duwan, dowladda ha noqoto ama ha noqoto hay'adaha, in macnaha garab ay isku kaashtaan. Waxaa moodaa waxyar hay'adahan inay si gooni ah u shaqeystaan, dowladdana si gooni ah u shaqeystaan, taasoo ani ahaanteeda is leeyahay qalad inay tahay. Mar walba in la isla shaqeeyo wanaagsan tahay. Waxaan is leeyahay hay'adaha macnaha dadka badanaa facility oo helo sida maskiga iyo sanitizerka ayaga maanta u fudud inay helaan maadaama donors ay ku xiran yihiin, inay dadka masaakiinta, barakacayaasha, dadka aad u nugul ay Inay u keenaan oo kale, inay xataa wacyigelin ay ka qaybgali waayeen boorarka ama saabuuntii ama wixii meesha ay u geeyaan. Dhanka dowladdan waxaa leeyahay inay meelaha cudurka lagu baaro inay badiso kale. Hadda hal isbitaal lee lagu ogyahay cudurka oo macnaha oo gacanta uu ku hayo, in at least isbitaalaha hataa deeda badi weys meelaha oo lagu baara inay badiso kale, inay macnaha mar walbaba informationka cudurka ku saabsan inay raadiyaha ama tviyada in lasoo dhigo. Waayo hadda meeloo marow mise meeloo wax se wax u yihiin iyaga hataa qorshahooda difaaca ilaa hadda xataa wax banaanka soo yaala ma ahan. In waxaa moodaa in la kala aamusan yahay, taasoo riski weyn keeni karta dadkii u maleeyaan maybe in cudurka dhamaada, shaqadooda sidii wixii usoo laabteen oo still meeshana wax kale kasii dilaaco. So marka dowladda waxaa leeyahay informationka, dhanka informationka inay xoojiso. Dhanka hay'adahan waxaa leeyahay inay dowladda ay la kaashato waxay tabarteeda ahayn, in la isla shaqeeyo dhan dowladdan gooni u shaqaysanin, hay'adahan gooni u shaqaysanin, maadaama oo hal dan le ay tahay in bulshada Soomaaliya caafimaadkooda loo dadaalayo.
Ugu dambeyntii, haddii aan adiga kugu soo gabagabeeyo, Sahra Daahir Jaamac, maxaad ku dari lahayd oo ay Naciimo ka tagtay? Fariintaada si aad u diri lahayd dowladdu maxay tahay, bulshada iyo weliba hay'adaha?
Horta doorkii ugu badnaay hadda waa lasoo qaatay. Hay'adaha iyo dowladaba si wadajira waa uga shaqeeyeen. Dowladdana wax laga baryayo ama laga codsanayo maaha, waa waajib saaran inay ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya inay badbaadiso haddii uu cudur ku dhaco iyo hadduu si kaleba u xanuunsado. Hay'adahana dowladda ayadaa laga rabaa inay amar ku siiso in deeqaha meelaha loogu badan oo dadka dhibaateysan ay joogaan inay gaarsiiso. Wax laga codsanayana maaha, dowladda Soomaaliya waajib saaran waaye in ummadeeda badbaadiso.
Labadiinuba waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka dooda ku saabsanayd sida ay dumarka uga qayb qaadan karaan wacyigelinta ku aadan coronavirus. Dooda waxaa ku marti ahaa Zahra Daahir Jaamac oo iyadu ka tirsan qareenada difaaca arrimaha xuquuqda aadanaha, iyo weliba Nimco Xuseen Nuur oo iyadana ah difaace dhanka haweenka ah. Dooda Siha ayaa fududeynaysay Mustaqbal 89.7 FM waa idinkaga imaanaysa, anigoo Nasriinna waa qaybinay. Idinkuse waad ku mahadsantihiin dhegeysigii la socodka doodeenna. Sidaas iyo nabadgelyo.
Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, si aan dhammi uga badbaadno, si aan.